Dhammaan madaxda sharafta halkan joogta, murashaxiinta xilka madaxweynaha sanadkan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dhammaantoodna xilal qaran soo haayeen, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waa Daljirka Dahsoon, waa meesha aan rajaynayno berri insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu ka dhaco mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga, maxay ahaato ummadda Soomaaliyeed dadaalkeedii ay ku bixisay dowladnimada inaan la beerdaraynin lagu qaban doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaaharaad nuucaana uuna yahay mid mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed taabanaya, aana rajaynayno inuu u horseedo xurriyad iyo dowladnimo dhabah iyo dadka iyo dowladdoo sharciga ilaalisa. Berri waa maalin taariikhi ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto, maxay ahaato dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer uu safka ugu soo jiray inuu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ka soo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadka waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga. Kama soo horjeediyo amni. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisii waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka ma taqaannaa murashaxnimo, xilka madaxweynimada u tartamaysa. Cid oo colaad gaara u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino. Dadka meeshan jooga xilal waaweyn ee xilal yararba waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan idhaa kulligooda nin la arkaba madaxweynaha intuu joogay, guddoomiye Shariif Xasan aan ka bilaabayaa. Madaxweynaha waxau dhahay xilligaaga waa dhammaaday, Shariif Xasan oo doorasho gal. Shariif Xasan waa ogolaayey, ogolaasho maayo, xataa ma tartamin, waa ka tegi. Soo been qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi wakhtigii waa kaa dhammaado, soco. Madaxweyne, wakhtigii waa dhammaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashada inay adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leexo. Mudaaharaadkan ujeeddadiisu waa intaas. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday waxaa laga doonayo sunnadaas la soo jideeyey inuu hore u sii wado waaye, inuu gadaal u celiyo lama rabo. Cid hadday dalka gadaal u celinaysa, Farmaajo gadaal dalka u celinayo. Maxaa yeelay sunnadii la jideeyey ee dimuqraadiga ahayd ee qor isku dhiibka ahayd wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo, ku bedelo qaab diktaatoornimo ah iyo qaab cimri dheeraysi iyo xukun jaceyl ah oo uu rabo inuu extension iyo ku darsi inuu sameeyo uu rabo. Walaalayaalow, Ilahay idinku dhaarshay, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo labadii madaxweyne oo asaga ka horreysay oo xukunka ku wareejisay oo maalintii uu guulaystay labada gacmood intay qabatay ee gacmihiisa kor u qaadee tiri waan kula shaqaynaynaa waana ku taageersannahay oo joogta, ayagii laftirkooda xataa damac uu ku jiro inay dib u tartamaan, see ku dhici kartaa? Yeeli maayo halkaan aan iska fadhinaya, ma dhici karto, mana dhacayso, suurtagalna ma aha. Waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu isdhagoolaynta intuu iska dhaafo oo uu wacyi yeesho iyo dareen yeesho oo realitiga sida dhabta ah uu u fikiraado. Maxay tahay sida dhabta ah? Madaxweynuhu intuu tartamo, haddii uu guulaysto, tartanka ku guulaysto, si feer ahoo xalaala ugu guulaysto, waxaan dhammaanteen ballan qaadaynaa sidii shalay gacmaha intaan ugu dhegnay aan kor ugu qaadno niri waa kula shaqaynaynaa, inaan la shaqaynaan ballan qaadaynaa. Laakiin madaxweynaha laba shayba laga yeeli maaha. Ma laga yeelayo doorasho ma dhacaysee, doorasho iyo sharci darro la'aanaan meesha ku joogaa laga yeeli maaha. Muddaan kororsanayaa oo si qeyr sharciya meesha ku fadhinayaana lama yeelayo. Waxaan rabaa marka laba shay inaan sii caddeeyo. Mid waxay tahay, dadka qaaraa waxay yidhaahdaan madaxweyne Sheekh Shariif waqtigii la doortay waqtiguu ku darsaday, Madaxweyne Xasan Sheekhna waqtigii la doortay waqtiguu ku darsaday. Maxaa marka tan wax ziyaadada ahoo dheeriga ah maxay tahay? Dad baa ku andacoodoo sheega. Horta sideedaba baawarka iyo awoodda waxaa lagu joogaa si sharciya lagu joogaa, maahana sharci dare laguma joogo, kumana yimaado. Labadaas oday ama labadaa madaxweyne oo tusaalaha loo soo qaadanaya waqtigoodii Markii mandatekoodu uu waqti ka dhiman yahay oo in doorashadii aysan suuro geli karin in waqtigeedii ay ku dhacdo la arkay, heshiis siyaasadeedaa saamileedii siyaasadeed ee xilligaa joogto ayay gaareen. Heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray ayay doorashadii waqtiga yarka u ahay sikatay oo ay duruqday, ay ku duruqday, raalligaana la isaga ahaa. Siyaasadda iyadaa wax kasta ka weyn. Haddii hadda madaxweyne Farmaajo dadka saamilayda siyaasadeed iyo asaga intuu talada dhexda soo dhigo uu dhihi lahaa war taladii waa tanaa, 8-da Febraayona waqtigaa iga dhammaanaya, waana u wada jeednaa ama waa u wada jeedi karnaa inaanan doorasho dhici karine, maxaan yeelnaa dadkii, maxaa yeelnaa yidhaahdaa, waxay yeelaan ma waayaan. Madaxweynuhu ma yeelinu, gurigu isku xiray, inuu qof arka waa diiday. Qof alla qofkii la hadlaahay wuxuu leeyahay qarandumisaa tahay, waddankii aad gadanaysaa, keligiis muwaadinuu noqday. Markuu hadda waqtigiisi ka dhammaaday ayaa wara dalkii oo dhan ku timid, asagiina ku timid. Maxaa yeelay dalkii heshiis siyaasadeed oo saamilayada siyaasadeed heshiis ku tahayna ma jiro. Madaxdii iyo hay'adihii qaranka ee joogana mandatekii waa ka dhammaaday ee ay madax ku ahaayeen oy mas'uul ku ahaayeen oy madaxweyne ku ahaayeen waa ka dhammaaday. Waxa markaa ka dambeeya marka waa vacuum ayaa yimid ama gaab ama firaaq siyaasi ah ayaa yimid. Waddankuna sidiisa ma waddan kastoo adduunka ka mid ah hadduu firaaq siyaasi yimaado fawdaa imaanaysa. Annagana waxa aan diidanahay oonba u mudaharaadayno oo mudaharaadkaan u samaynayno wuxuu yahay firaaqaa siyaasiga ahaan diidanahay inuu waddanka galo. Midka hadda ku jiraan rabnaa inuu ka baxo. Waxaan rabnaa sharciyaddii dalka iyo dowladnimadii dalka in la sii xoojiyo oo sii xoogaysato ayaan rabnaa. Taa ayada ahaa waxa aniga aan u taagannahay ay tahay midowda murashaxiinta waxay u taagan yihiin waa middaas. Midda aan rabna berri dadka Muqdisho joogaahi inay dhammaantood dareenkooda iyo shucuurtooda muujiyaan oo ay u soo baxaan oo ay garab istaagaan oo taageeraan waa dowladnimada difaaceeda. Waa dowladnimada difaaceedaan rabnaa berri in la garab istaago, la taageero ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka banaanbaxaas waa banaanbax nabadeed. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan u sheegno nabadda inuu wax ka ilaaliyo, degenaanshaha inuu wax ka ilaaliyo, fowdo iyo wax kasta oo waddankanaga xaalad aan fiicnayn gelin kara dhammaanteen inaan ka wada fogaano. Qof kastoo Soomaali oo muwaadina oo mudaharaadkaas ka soo qayb galana sidaas ayaan rabaa inaan u sheego. Annagu dad xasiloonida macno ay ugu fadhiso, deganaanshaha dalka ay macno ugu fadhiso, jiritaanka dalka uu macno ugu fadhiyo ayaan nahay. Ayadaasaanan dhowraynaa, ayadaasaanan garab taaganna. Waxaa ii soo haray coronaviruska ama cudurkan halista ah ee fidaya, ee dalka ka fidaya, dunidoo dhanna ku fidaya ii soo haray. Shalay waxaa ogtihiin xukuumadda qaybo ka mid ah ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxay ka hadleen arrimaha coronaviruska iyo xaaladihiisay ka hadleen. Horta runtii maamaa Soomaaliya jirta waxaa la yidhaha cayaarta haddaysan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Coronavirus hay'adaha ku shuqula waa la yaqaanaa. Wasiirka warfaafinta iyo hay'adda wasaaradda warfaafinta shuqul ku leh, wasaaradda waxaan ka wadaa wasaaradda caafimaadka shuqul ku leh. Wasaaradda warfaafintana maadaama ay tahay afhayeenkii dowladda iyo informationka la rabo in dadka la gaarsiiyahay way soo raaci kartaa. Laakiin wasiirka amniga maxaa coronaviruska khusay? Taliyaha xoogga dalka maxaa coronaviruska khusay? Taliyaha ciidanka booliska maxaa coronaviruska khusay? Haddii marka shirkii jaraa'id ee shalay la qabtay, shir jaraa'idoo ujeeddadiisu ay ahayd in coronavirus iyo khatartuu leeyahay iyo xoogaysiga uu soo xoogaystay in lagu adkeeyo looga dan lahaa, haddee waxaan isleeyahay dadkaas ayaga ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta dhinacyada iskama soo taagteene fariin dadban oo la dirayo oo dadka in lagu caburiyo la rabo, oo dimuqraadiyadda in lagu caburiyo la rabo, oo xorriyatul qowlka in lagu caburiyo la rabo ayay ahayd.